الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 62. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina haada, warkaa laydiin soo sheegay, lahuwa alqasasu alxaq, waa warkii dhabta ahaa iyo raadraacii qisadee laydiin sheegay. Wamaa min ilaahin, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alcasiiz, waa kii awood badan, alxakiim, shay walba xikmad u yeela. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan gaaladaas, fa ina Allaha caliim, Ilaahay wuu ogsoon yahay, bilmufsidiina, kuwa dhulbi'iska ah ee dad iyo dalba khariba. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad, sawaa'in baynana wa baynakum, inoo siman labadeenna, annaga iyo idanka, ama aynu u simannay. Wahiya, kelmadaasina waxa weeye, anlaa tacbuduu, anlaa nacbuda ila Allah, inaynaan caabudin Ilaahay mooye cid kale, walaa nushrika bihi shay-a, Ilaahayna aynaan wax cid kale la caabudin oo aynaan u shariig yeelin, walaa yattakhida bacduna bacdan. Warka laynaga doonayaa waxa weye barhkeenba barhka kale inaanu ka dhiganin arbaaban, ilaahyaal, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Fain tawallow, haddana taana haddii ay diidaan, ay sii jeedsadaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan Nebi Maxamed iyo asxaabta haddii aad tihiin, ishhaduu, waxaa markhaati ka noqotaan, biannaa muslimuun, annagu inaanu nahay dad Ilaahay isu dhiibay. Yaa ahla alkitaabi dhe mar kale, ahlulkitaabow, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima tuxaajuuna fii Ibraahiim, maxaa ugu doodaysaa Nebi Ibraahim oo ugu murmaysaan? Wamaa unsilat itawraatu waalinjiil, iyadoo labadaa kitaabba aan la soo dejininba, ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane, gadaashii intuu ifka ka tegey. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanayn? Haa hooy, antum idinku, haaulaa yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum, waxa aa ku muranteen, fii maa lakum bihi cilmu, waxaa aqoon u lahaydeen markii hore. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaane ugu murmaysaan, fii maa laysa lakum, waxaanu idinku sugnaynba, bihi isaga, cilmun, waxaydaan warba u hayn maxaa ugu muranteen? Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa wax walba ogsoon, wa antum laa taclamuuna, idinku ma garanaysaan waxa aa ka doodaysaan. Ismu ishaarahaas waxa uu ku dhacayaa qisadaa hore. Nimankaa iyaga ah ee wafdiga ahaa ee kiristanka ahaa ee ka socday meesha Najraan la idhaahdo iyo warkoodaas iyo Ciise calayhi salaam iyo hooyadii, macluumaadkaa ku saabsana Ilaahay uu sheegay mid dhaba weeye, mid dhaba oo runa weeye. Nimankaasi oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isku dayay sannadaa sagaalaad inuu aada u qanciyo, dood badanna uu la yeeshay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu xataa, inkastoo riwaayada qaarna ay leeyihin way ansaxday, sida Ibnu Qayim oo kale fii Axkaami Ahli Dimma markuu kitaabkiisaa ku sharxaya wuxuu leeyahy qad saxa, way ansaxday buu leeyahy riwaayadaas. Qaarna waxay leeyihin fiiha dacf. Nebigu wuxuu u saamaxay bay leedahay riwaayadaas inay ku tukadaan masaajidka, oo salaadoodii ayay isku dayeen inay u tukadaan markii wakhtigeedu gaadhay. Asxaabtii baa isku dayay inay u diidaan, markaa nebigu wuxuu iska daaya. Markaa dhinacaa bariga ayay qiblo ka dhigteen ee ula jeedsadeen. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa gaalku inaanu nijaas ahayn jidh ahaantiisa marka la eego. Nijaastana Ilaahay uhi inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas, waa nijaas xagga qalbiga ah ee dee masaajidka looma soo daayeen haddii jidhkoodu nijaas yahay. Sidoo kale inuu gaalku masaajidka soo geli karana waa laga faa'idaysanayaa haddii maslaxadii ay ku jirto oo ama uu soo islaamayo ama dacwad loo fidinayo, hadduu dee dadka gaalaysiinayo ama xumaan ku wada ma aha. Taasi waa qiso kale oo dhinaca taariikhda la xidhiidha.
Iyo markaa mucaamaladiisaba. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Qasasku waa warka, waa war, laakiin marka qiso la yidhaahdo waa war raadraac leh. Qasas ama qisa marka la leeyahy waa war dheer, raadraacna leh oo casharkiisa iyo cibradiisa iska leh. Qur-aankuna qisaskaa wuxuu u sheegaa had iyo jeer liyustafaada minha alcibaru waalcidaatu waalfawaa'id, si casharo iyo duruus looga qaato, nolosha lagu saxo. Ila waa dad inaga horreeyey oo taariikhda soo maray oo wax soo tijaabiyey, maxaa qalloocnaa, maxay ku saxnaayeen. Qisadan waxaa ka soo baxay Ilaaha xaqi Allah inuu yahay, Ilaaha cisi iyo xikmadba leh, awood leh, ee ammaan leh, ee xikmad leh inuu Allah yahay. Laakiin makhluuqaadka ay ku sheegeen, ama ambiyada ha ahaadaan ama awliyada ha ahaadaan, Ilaahayaa lagu sheegay, awoodahan ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qisadii waxay noo caddaysay khaaliqa iyo makhluuqu waxa ay ku kala duwan yihiin iyo dadka lagu xadgudbe ee makhluuqiinta ah iyo taariikhdooda. Waxa Ilaahay uu ku xigsiiyey subxaana wa tacaala dee wacdidayay oo waanisaye, hadday sii jeedsadaan Ilaahay mufsidka wuu yaqaanaa, mufsidka waa yaqaanaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaan caqiide saxa wadin baa dal iyo dadba khariba ayay noqonaysaa, ila nimankaas gaalnimay wadaan. Waxaa markaa halkaa aynu ka faa'idaysanaynaa macna alijmaali iyo fawaa'idkeenu isku dhex wadaya. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Qiso markay noqotayaa laga qaataa Ilaahay subxaana wa tacala. Waa arrin qeyba qisadu, wax maqan weeyo de aynaan u joogin. Waxa maqan iyo waxa soo socdaba waxyi unbaa laga qaadan karaa. Sidaa daraaddeed baa qadiyadda qisaska marka had iyo jeer la eego waa inuu lagu tiiriyaa daliil sugan. Haddaanay daliil lahayn miyaynu arkaynay, miyaynu u joognay? Lama garan karo, lamana qaato. Qisooyinka had iyo jeer waxaa la qaataan wixii waxyi dee ku daba leh ama waaqica lagu arkayo mushaahada ee dadkii goobjooga u ahaa ay joogaan. Mufsid waxaa la yidhaahdaa qofkaan diin wadin, dal iyo dadba wuu kharaabinaya, naftiisuu kharaabiyey, dalkana wuu kharaabiyey, dadkana wuu kharaabinaya. Marka Ilaahayna wuu hanjabo, waxa uu yihi mufsidiinta waan aqaanaa. Waajibkiisa isagoo gudanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi baaq u fidi nimankaasoo waxaa ugu yeedhaa yaa ahla alkitaab. Dhowr jeer buu soo noqnoqon doonaa yeedhmadaas, kuwii kitaabka la siiyeyoo yeedhmadaas ayaa layku celceli. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan dadkii kitaabka lahaa ee ay ahayd inay kitaabkooda ku dhaqmaan, hadday kitaabkii khilaafeen ceeb iyo fadeexad weyn weeye. Caami iyo caalim dee isku mid maaha. Hadduu caamigu qaldamo waaba loo cudurdaari karaa, mar baa jahli loogu cudurdaaraa. Laakiin ya ahlalkitaab, kii kitaabka haystay oo u badrheedhaya oo jidhaya, marka yeedhmada waa lagu ceebaynaya, kuwii kitaabka la siiyey haddana waxaan yeelayow sidaa dheh. Dhinac kale waxay sheegaysaa waa xujaynoo adoo kitaabkii haya haweydaaranayna ku dhaqan u kaalaya kelmadaynu u simannaha oo in Ilaahay keligii la caabudoon loo shariig yeelin, qaarkeenba qaarka kale inaanay ilaahyaal ka dhiganin. Hadday idinku diidaanna islaamkiina caddaysta, muslimiin baanu nahay annagu, islaamka iyagaasaanu ayaanu ku adagnahay dhaha. Marka aayadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyi jiray labada ragcadood ee salaada subaxta dambe ayuu ku akhriyi jiray. Aayaddeen hore usoo marnay suuratulbaqarana ta hore ku akhriyi jiray. Markuu wufuudda iyo aan idhaahdee ummadaha shisheeye markuu waraaqaha u qorayo ee uu risaaladda gaadhsiinayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qori jiray waraaqda uu qorayo nimankaa gaalada ee dacwadda iyo diinta uu gaadhsiinayo. Sidii ninkii Heraqle la odhan jiray madaxda reer Yurub ka mid ahaaba waraaqda uu qoray, sida xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim ku sugan uu tilmaamayo: min Muxamedin rasuuli illaah ilaa Hiraqli cadiimi ruum, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayt fainamaa calayka isma alariisiyiin. Calaa macna xadiid waraaqdu saasay u qornayd. Markaasuu aayaddana raaciyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka socotaa Maxamed oo rasuulkii Ilaahaya.
Ninka Heraqle la idhaahdee reer Yurub madaxdoodaabay ku socotaa. Assalaamu calaa man itabaca alhudaa, waa sida loo salaamo qofkaan islaamka ahayn. Nabadgelya ha ahaato qofka hanuunka raaca. Nabadgelya adiga dushaada ha ahaato la odhan maayo. Nabadgelyada waxaad heli kartaa markaad hanuunka raacdo. Si aad u nabad gasho soo islaam. Anigu waxaan kugu yeedhayaa baaqii islaamkaan kuu fidinaya iyo dacwadda. Si aad u nabad gasho soo islaam buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduun iyo aakhiraba waad nabadgeli. Haddii aad diiddana waxaad ogaataa dembigaagiina inaad qabto, dadka qodaalka ah ee adugu aad ka madaxday, ile beeraley bay ahaane, dadkaad ka madaxda tahay ee qoraalka qodaalka ah oo dhan dembigoodaa ku saaran. Ilaan had iyo jeer dadka madaxdii ummadda ama way halleeyaan ama way hanuuniyaan. Hadday halleeyaanna waxay leeyihiin dembigoodao dhan, hadday hanuuniyaanna ajrigooda in la eg bay leeyihin. Aayaddanuu markaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tilmaamaysaa misxaf dhammaystirani haddii aanu jirin aayadaha ku dhex jira wacdiga iyo turjumadda inuu gaalku qaadan karo ama gacanta ku dhigi karo, haddaanu ihaanaysanayno dee la ogeyn. Kuwii ahlu kitaabka ahaabaa loo baaqay, yaa ahla alkitaab. Sidaa horeba aynu xusnay, yeedhmada xikmadda ku jirtaa waa ta tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kelmad aynuu simanay, kelmaddaas waa towxiidkan soo socda. Ilaahayna keliga ha la caabudo, xaqiisana yaan cid kale lala wadaajinin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay dadku wuxuu u sinaan karaa islaamkuunbuu u sinaan karaa, oo dadku wax kale ku sinmi karaan ma jiro. Waayo iyagu yahuudiyad bay wataan, nasraaniyad bay wataan, ambiyadii bay qaar diidan yihiin, kutubtii bay qaar diidan yihiin. Marka cid dadku shayga keliyaha uu ku sinmi karaa waxa weeye inay Ilaahay keligii wada caabudaan. Qaybtan dambaa sii caddaynayso hadday dadku diidaan inay Ilaahay keligii caabudaan, cibaado la'aan ma joogayaana, iyagaa iscaabudaya. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Macnaa cadaaladda islaamkana aan u baxno oo Ilaahay keligeen aan keligii aan addoomma u wada noqon, diimaha kale jawrkooda iyo cadaalad darradoodana aan iska dayn oo cadaaladda islaamka aynu baxno. Waa Ribciy ibnu Caamir asxaabigii la odhanayey, xikmaddii uu sheegay buu ka waa aayaadku ka faa'iidaysanaya wey. Markuu u tegey ninkii nimankaa reer Fariska madaxda ahaa, wuxuu lahaa waxaanu u nimid linukhrija annaasa min cibaadati alcibaad ilaa rabbi alcibaad, ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku inay way iscaabudaana inay taa ka baxaanoo Ilaaha addoommaha iska leh ay cibaad keligii caabudaan. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Waxaanu u nimi diimaha jawrkooda iyo cadaalad darradooda intay dadku ka baxaan cadaaladda islaamka. Waa tan aan simanna baa la leeyahay, aan idin qabsanna maaha, aan idin addoonsanna maaha, waar Ilaahay keligii aan wada caabudoon garba siman noqono. Wax wanaagsan weeye qofku hadduu ku idhahdo aynu sinaanno oo aanay arrintu ahayn aan ku addoonsado, ilan gaalnimada addoonsigaa leh qaarkeedba yaynaan inagu is addoonsanin, waa sida iyagu samayn jireen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aayaddaasuu fasirayaa. Ilaahay uu yidhi wadaaddadoodii iyo raggii suufiyaashooda ahaabay ilaahyaal ka dhigteen nimankaa gaaleed ahlukitaabku. Cadiy ibnu Xaatim markii uu tafsiirka weydiiyey rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, oo soo waxna uma xalaaleeyaan waxna kama xaaraantinimeeyaan, iyagoo sharcigii Ilaahay khilaafaya. Altaxliilu wataxriim, xaqii Ilaahay uu lahaabay qaateen, markaasaa wax xaaraana bay u xalaaleeyaan, wax xalaalana way ka xaaraantinimeeyaan. Fadalika cibaadatuhum iyaahu, caabudiday caabudeen gaaladu madaxdooda waa noocaa, sharciyaanka Ilaahay ahayn bay u dejiyeen oo kii bay ku raaceen. Marka arrintani wuxuunay muujinaysaa uun dadku markay cadaalad doonayaan ee ay sinaan doonayaan islaamkay raacayaan, sida aayaddaa Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Hadday idin diidaanna islaamkiina muujisto, ha qarsanina. Faquulu shhaduu biannaa muslimuun. Waxay noo tilmaamaysaa ictizaaz baa loo baahan yahay. Laabudda min alictizaazi bidiinina wa biiimaanina wa biislaamina, inaynu ku faanno oo shayga aad ku qanacsan tahay ma qarisid mana la gabatid, laakiin waad la jahartaa, kor baad u qaadaa, waad ku faantaa. Wa qaala inanii min almuslimiin. Qofka diintiisii intuu fidiyey diintii haddana isaguna ku faanayeela wa qaala inanii min almuslimiin. Waa markaa maanta lala gabanayo.
Gaalku waa laga yaabaa gaalnimadiisa iyo qurunkiisa inuu caddeeyo oo uu muujiyo, ku faano, laakiin qofkii muslimka ahaa wuu gabanayaayo, warwareeg buu bilaabaya isagoo isla waa lagu qabsan doonaa. Ictisaaskaasaa loo baahan yahay. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiim? Ibraahim maxaa ugu doodaysa? Siday ugu doodeen Ibraahim, Nebi Ibraahim? Yuhuuddu waxay idhahdeen annagu ahaa, nasaaraduna waxay idhahdeen annagu ahaa, mushrikiintii carbeedna wuxuu ahaa, waxay idhahdeen annagu ahaa. Sida dhabtaahina wuxuu ahaa muslimiintu ahaa. Markaa iska sheegtayaasha iyo kuwaa isqoraya ee isku magacaabay Nebi Ibraahim ee isku nisbeeyey, meesha Ilaahay uu ka saaro wuu reebay. Cidda Nebi Ibraahim uu yahay buu caddaynaya. Marka arrintaasina waa beenahoodii dadka ay ku qaraaban jireen. Maxaa ugu murmaysaane u sheeganaysaa Nebi Ibraahim iyadoo Towraad iyo Injiilba la soo dejiyey dabadii? Towraad iyo Injiil waxaa la soo dejiyey dabadii. Towraad iyo Injiil, yuhuudiyadda iyo nasraaniyada, waxoo dhammiba way ka dambeeyeen Nebi Ibraahim. Naga mid buu ahaana waa leedi. Yuhuudinimadiinna iyo nasraaninimadiinna intuba way dambeeyeen, gadaal bay ahaayeen. Isna waabuu idinka horreeyey. Kutubtiinnuna may jirin, idinkiiyo adyaantiinnan iyo waxaana sheeganaysaan magacyadiinnanba ma jirinba. Halkaana waxaynu ka faaidaysanay faa'iidada ay leedahay taariikhdu. Istafadnaa minha ana litaariikhi faa'ida kaiira, fawaa'id kaiira bay leedahay taariikhdu. Waana taa la duldhigayoo te waa lagu xujeeyey ninka iminka wax kuu sheega, kuu sharxa. Haddii haddaad tira adigu miyaad joogtay, oo idhaahdo maya, haddaba iska aamus, dadkii joogaa la weydiine. Warkiisuba intaasu ku ururayba. Waa xujayn Ilaahay u xujeeyey. Miyadaan caqli ilan qof caqli lihi lama shir yimaado waxaanu waxba ka ogeyn oonu goobjoog u ahayn. Wuu sii adkeeyey Ilaahay, wuxuu ihi: haa antum xaaja haaulaa'i xaajatum fii ma laysa fii ma lakum bihi cilm. Markii hore Towraad iyo Injiil iyo waxaa cilmi u leediin baa wax ka sheegayseen. Falima tuxaajuuna fii ma laysa lakum bihi cilm? Oo maxaa waxaydaan waxba ka garanaynaydaan waxba ka ogeyn wax uga sheegtay? Saasuu Ilaahay ku xujeeyey subxaana wa tacaala. Taasina wuxuuna sheegaysaa dunuubta waxaa ka mida alqowlu cala Allahi bigayri cilm, Ilaahay oo laga sheego oo laga wariyo oo lagu abuurto waxaanu qofku aqoon u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha ismaqashiinin oo ha istusinin oo ha isku qancinin waxaanaad waxba ka ogeyn, way kugu soo noqonaysaa aakhiro. Marka dhaqankooday ka mid ahayd inay iska malamaleeyaan waxaanay cilmi u lahayn. Marka innagana waxaa laynaga doonayaa wixii aad sheegayso waan garanayaa iyo ma garanayo. Haddaad garanaysana diin dabada u saar. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Insaanka markaa waxa u asala, ma cilmi baa u asala qofka bani aadamka mise jahli? Mee waxaa u asala jahli. Innahu kaana daluuman jahuula. Wuu dulmi badan yahay, waanu jahli badan yahay. Cilmina wuxuu helaa wuxuu Ilaahay siiyo. Nebi Ibraahim hadday isku xoqeen waa laga reebay oo Ilaahay wuxu uhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Warkuu halkaasu ku caddaaday. Nebi Ibraahim yahuudina maahayn, nasraanina maahayn, laakiin muslim buu ahaa, diinta Islaamka usoo leexday, gaalnimana ka fog. Macnaheedu waxa weeyaan mushrik mu mushrikiinta kamuu mid ahayn. Waxaa la yidhaahdaa sarbeeb iyo hadal maldahanoo haddaad iminka qof isag taagtaad tidhahdo war dee anigu caynkaa mahi, oo markuu hadlaba aad tidhaahdo anigu sidaa mahi, anigu sidaa mahi, qofku horey wuxuu ka fahmaya adigaa sidaasa. Waa kala tirin dadban oo qofkii loo kala tiriyey. Wamaa kaana min almushrikiin. Muslim buu ahaa, idinku muslimiin ma tihidin. Xaniif buu ahaa, idinku xunafaa ma ihidin. Mushrik muu ahayna, idinkaa mushrikiina. Liannahu qaarkoodna waxay leeyihin Cusayr ibnullah, kuwan kalena waxay leeyihin Masiixu bnullah. Cusayr waa ina Ilaahay ayay leeyihin Yuhuuddu, Kiristankuna waxay leeyihin Ciisa ina Ilaahaya. Waa mushrikiin, ahlu kitaab ha sheegteen, laakiin waqacuu fi shirk, gaalnimay ku dhaceen. Saasuu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Taasina markaas wuxuuna inoo tilmaamaysaa un Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo cidda ku abtirsan karaysa. Arrintu ma aha qabyaalad iyo qolo ma aha. Dee way isku qolo Nebi Ibraahim calayhi salaam, dee way ka farcan yihin oo reer Yacquub weeye.
Laakiin cidda Nebi Ibraahim ku abtirsan karaysa dee aayaddan soo socotaa Ilahay uu ku sheegaya. Sida la isugu abtirsada Ilaahay agtiisana maaha qolonimada, ee waa diinta Islaamka. Dadka diinta Islaamka wada haystaa waa isku abtirsiimo, waa isku qolo, waa isku ummad. Laakiin haddii aad qof isku qoloba tihiin oo diinta ku kala tagtaan, dee wax gacaltooyo iyo xigtanimaha idinkama dhaxayso. Guurkii wuu hadhay, dhaxalkii wuu hadhay, hiilimaadkii wuu hadhay, issheegashadii meeshay ka baxday, gacaltooyada wixii la odhan jiro o dhan meeshuu ka baxay. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa abtirsiimada xaqiiqda ahi ee dhabta ahi waa diinta. Yuhuudi muu ahayn, nasraanina muu ahayn, idinkaa labadaas. Kol haddaa labadaa tihiin isku qolo ma ihidin, isaguna muslim buu ahaa. Waxaa la yidhaahdo yuhuudinimada iyo nasraaninimaduna ma aha dee diin ma aha, laakiin waa magacyo ay la baxeen. Ama yahuudadu wuxuu ahaa ninkii ay ku abtirsanayeen, awowgii ay ku abtirsanayeene Yacquub uu dhalay buu ahaa, oo waa xagga magaca qowmiyadda un. Nasraaniyaduna waxay ahayd hiilimaad ay iska sheegteen kuwa gaalada kiristanku, hiilimaad ay iska sheegteen oo ay yidhaahdeen annagaa Ciise u hiilinay. Wa min aladiina qaaluu inna nasaara, iyagaa sheegtay nasaaranimada. Marka in lagu sheego nasaaro waa lagu sheegi karaa, qur-aankaa ku sheegay. Yuhuuddana yuhuud waa lagu sheegi karaa, laakiin nasaaradoo kale masiixiyiin laguma sheegayo ayay leeyihin culimadu. Sida marar badan hadda aada loo isticmaalo magacaa masiixi, macnaheedu waxa weeye waa mid u nisbo sheeganaya oo loo tiiriyey oo diintii Nebi Ciise haysta bay ka dhigantay. Dee mana haystaan diintii Nebi Ciise, ee diin muxaraf ahoo bedbedelan bay haystaan. Lidaalik baan la odhanayn waa masiixiyiin, lakiin waxaa la odhanaya waa nasaara. Magacaasaa la isticmaalaya, qur-aanku u isticmaalay magacaana iyaga isu bixiyey oo sheegtay. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, iyagaa yidhi yuhuud noqda. Innaa hudnaa ilaykana waa laga keenay bay dhahaan culimada qaarkoodoo markii uu Nebi Muuse yidhi waanu kuu toobad keennayba halkaasuu magacu ka raacay, oo berigaa hore waabuu wanaagsanaa, toobadkeen buu ahaaye. Markii dambe yuhuudinimadu ceeb iyo cayb ay noqotay oo diinlaawayaal bay noqotay. Marka magacyadan aad la baxdeen ama xagga dambe ka yimid Nebi Ibraahim looma nisbayn karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.